4 maalmood ka hor, dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dowladda Kenya waxay ku dhawaaqday in $1 milyan madaxooda ay dul dhigtay Badru Cabdicasiis Saalax iyo saaxiibkii Cabdi Xuseen Axmed, oo labadooduba ku eedeysan in muqaadaraadka kuwooda ugu halista badan ay ka ganacsadaan, sidoo kalena ay ugaarsi ugu tagaan meelaha doogga leh xayawaanada ay mamnuuca tahay in dilka loo geysto, kadibna waa ay dhoofiyaan. Badru Cabdicasiis Saalax ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan ciidamada la dagaalanka argagixisada dalka Kenya in saacado ka hor ay ka qabteen Liboy oo dhacda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana ismaamulka Gaarisa ka tirsan. Badru Cabdicasiis Saalax ayaa waaxda dembi soo oogista dalka waxa ay sheegeen inuu yahay nin halis badan, islamarkaana shacabka ay ka codsanayaan ciddii aragtaa macluumaad isaga ku saabsanna heli kartaa inay la soo wadaagaan. Hase ahaatee, Badri maadaama la qabtay, saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdi Xuseen Axmed isaguna lagu raad joogo oo la rajaynayo in lasoo qabto. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labadan shakhsi ay si weyn isugu dayeen in lacago ay uga sameeyaan daroogooyinka halista leh ee guud ahaanba dunida mamnuuca ka ah oo ay si qarsoodi ah ku geyn jireen dalka Maraykanka. 190 kilogaram oo geeska wiiisha ah ayay ka ganacsadeen iyo 10 tan oo foolasha maroodiga ah, taasi oo gebi ahaanba dembi ka ah Kenya iyo Maraykanka. Waxaana sidoo kale laamaha amnigu ay ugu baaqeen ciddii aragtaa ninka lasoo qabtay Bedri saaxiibkii inay u soo gudbiyaan laamaha amniga macluumaadkiisa si loogu guulaysto in lasoo qabto ninkaasi oo isaguna lagu magacaabo Cabdi Xuseen Axmed, sawiradiisana lagu baahiyey warbaahinta iyo qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Maslax Abuukar Xaaji, Ibro Somalia Radio, Nairobi.